Gaarisaan soo degnay. Sidii baan marka hadda Gaaris u joognaa. Qaxootiga marra noogu dambeysay. Diyaarado ma fuushay? Maxaa laga wadaa waxaas? So Gaarisaan soo degnay. Sidaan Gaaris kusoo degnay, nolosha Gaarisaa la qabsanay. Markaan kasoo guureynan waxay ahayd 16, 2016kii ahayd xagga. Waxaa iga weyn afar, da-da afraad aan ahay. Waxaa iga weyn gabadha curadda ah iyo laba wiil. Anigana da-da afraad baan ahay. Laba wiil, gabadh iyo laba wiil iga weyn, da-da afraadaan ku jiraa. Marka gabar, laba gabdhood oo saddex gabdhooda iga yar iyo hal wiil aniga. Okay, gabaraa waxay tiri su-aal muhiim ah: America muxuu idiin geen waayey? Okay, America dhibaatada naga qabsataa nii sheegaya. Anaga kaar qaxooti waan haysanay oo qaangaarna maanan ahayn. Wax waxaa jira qaangaar la dhaho. Ilmaha markay qaangaaraan faraa laga qaadaa, sax? Aabahay iyo anta u shaqayn jiray oo kormeer uu ahaa. Weliba wuxuu ku tartamayay inuu dalacsiin, in lasii dalacsiiyo, imtixaan buu gelayay. Markaas hooyaday waa umul ahayd, cunugay dhashay umul bay ahayd. Asaa soo qaadi jira marka raashiinka oo kaarhka markii la gaaro, because asaa UN ka shaqeey, wuu soo qaadaa, gaari buu usoo dhiibi jiray. Asoo raashiinkii soo qaaday oo gaari usoo dhiibayo oo macnaha leenkii intuu galay oo soo qaadayo bay waxay maxaa qabtay nin adoomey ah ee ayaki asaga isla shaqeeyaanoo xaasid ah. Marka way isdagaalsan yihiin asagana iyo ninka adoomeyda, xifaaltana ka dhexeey, because aabihii kormeeruu ahaa, qaladkuu fiirin jiray, qofka qaldan buu dacweyn jiray. Marka cadow marmar soo ma jirta aad samaysanaysid. Ninkii baa daba dhigtay kaarkii aabahay uu hayay. Intuu qaada ninkii uu kombyuutarka geliyay baa soo daata, mataqaanaa, Hani Samriye, Cabdiraxmaan Samriye, Buraale, Cabdiqani Samriye, Foosiye Xaashi, annagoo badan ilmo Samriya soo daateen. Marka markii jadwalka ilmo Samriye ay noqotay, waxaa laga saaray sharcigii adiga banidan laga saaray afka hore plus wax reer qaxootiga garanaya plus, micnaha waa lagu dhegan yahay kaarkaas buufiskiisa, plus iyo plus bay naga saareen labada dhinacba, laakiin raashin waad kusoo qaadan kartaa. Markii dambena loo fasaxay. UN u imaatay, hooyaday UN u imaatay, way wawareysteen, dhiikar waxaase qabtay, kaarkay usii daayeen. Waxaana loo soo dhejiyay buufiska. Phase one aa marnay. Phase one markaan marnay, eeg, waxaa la dhahay, mataqaana, ilmahan waa Kenyaan. Adigu hooyadii waxay dhaheen qaxooti waata, because kiwaandhadeeda ma oga ayaka, laakiin ilmahan bay dhaheen waa Kenyaan oo aabahooda Kenyaane ee adiga qaxooti ma ku wadnaa oo ma kuu jarnaa? Haa, ifa waay, ma kuu jarnaa hal qof camal, hal nafar oo aad ku dhooftid? Adiga ma maraysaa buufiska? Ilmaha ma kaa reebnaa? Hooyaday markaas anaga waan yaryareen, way diiday. Anaa waxaan ku dhahay, hooyo, waad noo soo dacwoon kartaa, aabban wuu nala joogaaye, iska bax oo nafarka kaarka jaro, adiga qaxootinimada ku bax, maadaama anaga aabaheen uu Kenyaan yahay, anagana Kenyaanana, because aabbaha wuxuu yahaa ilmaha soo maha. Way iga diiday. Sidii aan buufiska ku weyne kaarkiiyo sidii aan buufiska ku weyne marka, laakiin waa marnay phase one, kadibna looma soo dhejin, waan iska daynay. Kii dhayay hooyadeed wax isoo bartay runtiis ahayd. Kii dhahay hooyadeeda wax isoo bartay runtiis ahayd. Yes, hooyadii waxbay soo bartay. Kaasuuna caaya dhilayga sharmuudka qaxaabka. Aabahii dad badanoo wax baraa jirta xataa oo hadda mutacalin ah oo shaqaystaan. Kow bismillah, Fawzi Xanshe iyo Samriye Duubow haddaa dhahdid waa la garanayaa, labadooda wax bay bari jireen dadka. Sidaas marka buufiskeena sidaasuu nooga baaqday ee laakiin haddii kaarka aabahey asoo haaya lagu qaban lahayn oo Samriye Dhuubow soo bixi lahayn, micnaha ilmihii Hani Samriye oo kaleeto, buufiskaas waan mari lahayn. Dhibaatada saasay ahayd. No, dad badan oo ku baxa way jiraa, laakiin qaxootinimada. Aabbaha intuu joogaa? Aabahay wuu nala joogaa, Gaarisuu joogaa, guriguu joogaa, familku dhex joogaa.
Haye, hadda mii fahantay? Anigana da'da afraad baan ahay. Hooyana Nairobi joogtaa, Gaaris bay joogtaa, caruurteena anaga dhan Kenya wada joognaa. Kenya idinka xoreysatay, Kenya idinka xoreysatay. Abaayo, ilmaha 6 bil maxaa cuno loogu bilaabaa? Igu caabi. Ani xabiibtii, cunugeyga hadda 8 bilood buu jiraa, 6 bilood ma jiro. Gurguriduu gaaray, inuu meel qabsaduu gaaray, xataa wuu hadlay xalay, wuu hadlay Waliid mogta nayaana Jamiilo Waliid xalay markaa guriga, xalay ma habeen hore markaa guriga tagnay, baba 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 da guraay suu gurgurtu soo orday. Ka sheekee abaa, ka war maalin walba saa dhahay, "Maama, maama, waan daalay." Waxay iga haysaa inaan saa u gogoosta asaga dhan. Ya way ku bilowdaa dee. Dayax baa igu dhahaa isdaalin hadda ka hore. Baaba markuu dhaha, waxaan dhihi, "Maama, waryaa maama," dhe aan dhihi, anaa 9 bilood kusoo wada, anaa kuu walacay saan u lahaa. Hadda wuu soo socon, baaba baaba baaba. Abaa, discountiga only wixii kareen sheegto oy kaa jalhayso dhan buu ku jiraa discountiga.
Hello, soo dhawow walaal.
Adiga way kuu fiican tahay, mid kalaad qaadaysa. Adugu ma dadka dabadoodaad ka haysa albitra iyo firimbiga. Okay, aabbaha ilmo kale muu leeyahay? Maya, laakiin mid baa jirto. Kismaayo maruu joogay buu gabar kala guursaday. Way kala tageen. Hal gabaray u dhashay, way kala tageen. Laakiin gabadhaas waa suu asaga noo sheegay, waa walaashiin, gabar walaashiinay jirtuuna dhahay, laakiin maanan arag anaga. Waa hal gabar oo magaca aabaheen wadato, laakiin maanan arag. Kismaayay joogta.
Walaa waja beeg waa 15, waa 15, waa 18 baan leeyahay, midna waa 15, midna waa 10.
Ma iyadoo hooyadaa joogto? Maxaad ka wadaa?
Shan walaal.
Qoraalka si fiican soo qor. Midaa kale, wiilkan faar dhawanaya aan blog iska saarayso. Aroon near qof meesha inuu iga buuxiyo mood iyo blog iskugu dara. Adiga ma reer Kismaayo ee sistare? Adiga ma reer Kismaayo? Aabihii baa Kismaayo hadda ka hore aaday oo ka shaqayn jiray. Soo gabar buu ku guursaday, gabar buu u dhaa, gabar baa ku xaas kaluu ku guursaday. Wax yar bay isqabeen, bilooyin misena haa, bilooyin ay isqabeen, uura yeelta, gabar bay u dhashay.
Inantaa 15-kaasi VIP-da live-kan daawanaya. Ma aragtaa? Ya, ma aragtaa? Ka 10-kaana waa.
Sugo, inaa nii jawaabaya su-aalaha iga soo buuxinin.
VIP guna waa kaa walaal. Ma aragta? VIP ga iskoon bay ku jirtaa. Keebaan kuu soo qaaday? 15-kaa soo maa iyo ma balaaga mise gariiga?
Okay, qoraalada ay soo qorayso oo maxaa idinka galay? Kefe soo qabso, soo qabso. Tan aabihii abti u ah, tana hadda soo qabanaya aabihii baa abti u ah. Waxaan uga shaqo qabaa ayada inay u guurisay. Kismaayay joogtaa naagtan.
Wuxuu abtiga guursaday, adigana maxaa kaa galay? Ayagana maxaa ka galay? Mii sheegi kartaa?
Maya dee, su-aal baa li weydi, waxaa lagu dhahaa aabbaha weli ilmo kale muu dhalay?
Kulaa oo muxuu u guursaday?
Wallaahi dhe, fiiri kayfay, su-aal ma ku weydiiyaa horta? Hor ma run baa gabar maa jirto kale?
Afkaaga igu horeeya, ani ma maqal.
Baani marka been maa la ii sheegay, asaa noo sheegay hooyo.
Ee sax lee waaye marka.
Ma aaminsan ani. Mala hadasho walaashaa marka oo xaggeen kula hadlaa? Tii dhashay baan aqoon be iyo meeluu ku dhalay.
Hargeysa usoo socdaaye.
Meeqa jir waayo walaashaa ugu weyn? Anaga waxaa noogu weyn gabar Mareexaane, hooyaday curadeeda eh, taasaa noogu weyn. Laakiin wax aabahey ahaanteyda anaa ugu weyn, sax? Horta hor gabar.
Gabar Hargeysa.
Maxaa dhahda kayfe?
Gabar Hargeysa joogta shalay waxay igu tiraahday, "Hani ilmaheeda kale yaa u hayo?"
Abba, mee dhexdeedna aad bay u dhiibta u hayso.
Naa walaalayaal, waxaa idinka qaldanaa naagtaa naag weyn maa u malaysiin? Naagtaa 99 lee dhalata, naag weyn ma ahan, sidaa moodiin ma ahana dhe. Maxaa idinka qaldan? Bismillah, ciyaalka kale yaa u hayo kulahaa, ma kan lee dhashay iyadoo cudurkeyga?
Gabar baa u hayso, maxaa u dhiibaysa? Waa inkirta 1xBet intaan saaraan inkiree.
Ninka ugu horreeyay guursataa dhehe.
Imise caruur baa tihiin? Sideed ciyaal baana. Noloshii familkayga maxaa idinka gala bistee marka?
Adigaa u bilaaba dee, ka xaawi.
Bahdiinan wiil ma u weyn?
May, gabar.
Gabadh baa noogu weyn annaga, hooyaday dhashay. Annaga ma kala nihin, annaga isku aabi isku hooyanaan hayn wada aaminsana macnaa gabadhu ugu weyne hooyo dhashay. Mareexaan inay naga taxataa ma aaminsanin annaga waa.